Laabo maanta qaraxa meentaasaan yeel meeshaan masaakiinta. Yaa ku dhintay.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo saaki ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii sida la sheegay weerar culus lagu qaaday xero ciidan halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka deegaanka oon qadka teleefoonka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday in faahfaahin dheeraad ah ay ga siiyaan qaraxaasi iyo khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Hase yeeshee warar hoosaadaan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay ayaa qaarkood waxaa la keenay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka deegaanka ayaa intaasi hadalkooda waxa ay sii raaciyeen markii ay maqleen qaraxaasi in cabsi xooggan ay soo wajahday, islamarkaana ciidamada dowladdu ay fureen rasaas xooggan, taasoo aan la garanaynin khasaaraha ka dhashay intay la eg tahay. Xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ee xerada ay ku sugayiin ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa in iminka xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan ciidamada dowladda ay bilaabeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Qaraxaana ismiidaaminta ilaa ay hadda ma jirto waxwar oo ay ka soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriirta khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay intuu la egyahay. Hase yeeshee war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in qaraxaasi ayaga ay ka dambeeyeen. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.